Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne hore Shariif, taas oo dhowaan ay ka bilaabatay rasaas toosa oo u dhexaysa ciidamada Sheekh Shariif iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey amniga madaxweyne hore Shariif oo hadda toos oo uula wareegay taliyihii hore ee ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan soo gudbinaynaa abaabulkii ugu weynaa oo hadda ka socda Miranaayo iyo arrinta oo weji cusub yeelatay. Waxaad kaloo daawan doontaa saaxiibayaal suldaanka beesha Agoonyar oo si toosa u sheegaya in lasoo weeraro Sheekh Shariif, tillaabooyinna ay qaadayaan. Waxaad kaloo daawan doontaan beesha Galmaax Yuunis oo sheegtay in dowladdu ka dhacday geel ay u wadeen Sheekh Shariif. Haddaba qaab nuucee ah sheeko ku saabsan aan idiin soo gudbinaynaa. Si guud waa sidee xaaladda dhinaca iyo sidoo kale howlwadaag halkaas oo uu ku sugan yahay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo maanta dagaal ka dhacay aaggiisa. Waxaa jooga odayaal ay dirta Villa Soomaaliya, kuwaas oo hadda raba inay dhaqaan wixii meesha ka dhacay, iyagoo la kulansan ugaaska guud ee beesha Murusade oo maanta guriga uu ku sugnaa ciidamada dowladda iyo ciidamada Sheekh waa Xasan Cali Khayre dagaal ku dhex maray. Arrimaha oo dhan ayaan soo koobaynaa, balse ugu horrayn daawada ka aragti dhiiba. Maxay kula tahay xaaladda Muqdisho ay ku jirta xilligan? Maxaase la filo karaa? Aragtidaada reeb, farriintan meel dheer gaarsii, halkanna ku soo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xaalad aan innaba caadi ahayn islamarkaana kacsanaana ayaa xilligan laga dareemaya guud ahaan magaalada Muqdisho. Xaaladduna marba marka ka sii dambaysa waa ay ka sii daraysaa. Daqiiqado ka hor ama saacad ka hor waxaa daryanka hubka culus ee rasaastu mar qura waa ka bilowday halkan aan idinkala hadlayo oo ah hoyga uu joogo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Hubka culus ayaa dhinacyadu isu adeegsadeen, iyadoo ay waa si toosa u dagaalameen ciidamada Sheekh Shariif iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee iyagu afarta jaha ka jira guriga Sheekh Shariif. Rasaasta ayaa socotay dhowr daqiiqadood, markii dambena hakad ayay gashay, inkastoo weli la maqlayo hub rasaasta goosgoosa oo xilli kastaahi ee suuragal ay tahay inay halkaa ka sii ballaarato. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay ayaa hadda waxaa xogaha aan helayna ay tilmaamayaan in deg deg uu u gaaray guriga madaxweyne hore Shariif taliyihii hore ee ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo markii horeba deganaa meel aan ka fogeyn madaxweyne hore Shariif, wuxuuna si toosa hadda ula wareegay amnigiisa, iyadoo la arkaya ciidamadii ugu badnaa oo ka amar qaadanaya taliya Odowaa Yuusuf Raage oo hadda isku gadaamay guud ahaan eriyada uu degan yahay madaxweyne hore Shariif. Madaxweyne Shariif ayaa degay dhowr guri oo isku xigxiga, iyada oo dhammaantood uu ay u tahay ama ay u yihiin fadhiyo kala duwan oo uu yacni dhacdooyin kala duwan ama tillaabooyin kala duwan ka qaado. Si guud xaaladdu waa sidaas. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa suldaanka beesha Agoonyar Gaabane oo ka hadlaya weerar uu sheegay in lagu soo qaado Sheekh Shariif iyo sidoo kale in hadda ay rasaas ku socoto.
Shariif Sheekh Axmed haddana waxaa nugu socota xabad, waxayna ka socotaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaada Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed waa kala dirtay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiineynaa, waxaan ku sugannahay gurigii madaxweynaha toddobaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddana waxaa nugu socota xabad, waxayna ka socotaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaada Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed waa kala dirtay. Haddaana waxay joogtaa Hawiye inaad isku dirto oo aad mataqaanaa dadkii cuntaad aad maraysaa. Dadkii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho waa ka kala carareen. Adiguna hadda waxaad goosatay in madaxweynihii Jamhuuriyadda oo xilka kugu wareejiyey oo mataqaanaa calanka kugu wareejiyey inaad caawa gurigiisa xabadu ku socoto, oo ra'iisul wasaare hore dalka Mudane Xasan Cali Khayre ay xabadu ku socoto, oo dadka Soomaaliyeed aad caawada magaalada Muqdisho aad xabad u loogtaad maraysaa. Ewel waxay ahayd barakicin adooga waxaad ku ogeedeen owr indhala'aan, haddaana dad cunimo ku darsaday. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed ha baabi'in, Hawiye ha baabi'in, Abgaal ha baabi'in. Annagu sideedaba xabaddan ka faa'iidi maysid, ka faa'iidi maysid, ka faa'iidi maysid. Xabadda joojiyaan ku leenahay.
Taasuna waa taa. Dhinaca kale saaxiibayaal, xaaladda ayaa ka sii daraysa marba marka ka sii dambaysa, iyadoo arrinta u muuqata inay faraha ka bixi kasta xilli kasta. Dhinaca kale saaxiibayaal, beesha Galmaax Yoonis oo ka mid a beelaha Wacbuudhan Abgaal ayaa waxa ay sheegeen in dowladdu ka dhacday geel ay u wadeen madaxweyne hore Sheekh Shariif. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimaha, islamarkaana leh xoolihii noolnoolaa ee aan u wadnay Sheekh Shariif iyo ciidamadiisa waxaa dhexda u galay ciidamada dowladda, islamarkaana naga dhacay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله.
Waxaa cabasho ka nahay dowladda federaalka oo naga qabsatay geela aan ku sooriyey lahayn, aan ku soo dhaweyn lahayn sheekhayna madaxweynihiina horay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu soo dhowaaday oo noo imaaday aan ku soo dhaweynay Mirnaayo. Waxaa caado u leenahay iyo dabeecad u leenahay waaye haddii aan nahay dadka Mudulood, sidii hore aan ugu soo dhawey jirnay oo kalay sanadyadii horey Xasan Sheekh Maxamuud oo kalay, waxaan maaragtay go'aansanay inaan sheekhayna ku soo dhaweyno geelaas. Waxaana haaso dowladda federaalka, waxaana lagu hayaa ereyadaas iyo saldhigga Huruwaay.
Xagee dhacdu ka dhacday?
Dhacdadu waxay ka dhacday geela waxaa laga soo gaday suuqa Waxaar Cadde, wuxuu soo socday Mirinaayo. Waxaa kusoo dhaweyn rabnay, aan rabnay inaan kusoo dhaweyno madaxweyneheyna horay sheekhayna Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana qabsatay dowladda federaalka. Waxaa naga dhacay dowladdaa naga dhacday oo soo amraayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Maxamed Maxamuud Nuurgaab Muungaab. Marka
xagee markii lagu hayaa hadda?
Waxaa lagu hayaa sidii noola sheegay saldhigga Hurwaay.
Maxay idin sheegeen mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa taliska?
Waxay noo sheegeen geelaas in la wado Sheekh Shariif, aanan ayna dowladda ogoleen meeshaas in wax la geeyo. Aana xaq u leenahay inaan maaragtay waxayna weydiinaa waa caburintii lagu hayay dadka deegaanka gobolka Banaadir. Wax kaloo ayna weydiinaya ma jirto, wax aynagu leeyna ma jirto. Geelaas anagaa soo gadanay, waxaana ku maamuusi rabnay sheekhayna Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Maxay markaa maxay idin qorshaysan idinka ugu dambeyn?
Waxaa noo qorshaysan dadka deegaanka maadaama caburin lagu hayay, maadaama saxaafaddii la caburinayay, maadaama maaragtay waxay maadaama wax walba maaragtay shacabka rabeen ay dowladda hor istaagtay, waxaan rabnaa geelaas in lasoo fasaxo si shuruud la'aana. Wuxuu galabsado ma jiro, xaq uma laha, anagaa iskale. Xaqna waxaa u leenahay inaa wax alla waxaan rabnaa anaka meeshaan rabnaa aan geysano. Geelaas wax burabalena ma qabiyo, wax dagaalana ma qabiyo, wax ciladana ma qabiyo. Marka xoolahaas inay soo fasaxaan.
Waa hagaag saaxiibayaal, guud ahaan xaaladda ayaa hadda ah mid adag, iyada oo laga cabsi qaba inay halkan ka sii ballaarato, weerarro toosana ay dhacaan. Arrimahan wixii ku soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Adiga maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada.
Wallahi jawi mudagan xoogaa khasiyan yo.
Ka waran dhawaqa rasaasta aan maqlay? Dabcan waa soo carartay, waxaa la soo carartay familkaaga.
Xoogaa waa degsanta, laakiin waxaa cabsi inay soo kac marka horta ilay nabada la keenay.
Inay dagaalada naga joojiyaan. Dad masaakiinaa nahay, meelaa aadna ma leh. Dadweynaha ciidanka waxaan ku codsanaynaa Xasan Maxamuud inuu waxaa naga dhaafo. Annaga dad waayeeloo camoolo ahaa noo joogaan, dad umul oo masaakiin oo dad curyaa ahaa noo joogaan, inay waxaa naga joojiyaanaa rabaa. Bilfadlan waa codsiyeyna intaasa ku bax.
Dadkii dabcan carruurtooda la ordaayo waa ku saseen xabadahan iyo weliba dagaalka.
Haa, ciyaalka taa way naga dhumeen, waxaan ku qaxnana ma haysani. Colaadan inay naga dhaafaan.
Weerar culus oo ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda. Markii weerarka soo qaadeen kabacdi meeshii iska caabin iyo waxbaa ka dhacay. Dagaalkaasa muddo socday, khasaaro inta la ogyahay hadda dhankooda kama wareyno, laakiin dhankan waxaa jira dhaawac culus inta hadda aan ognahay iyo burbur badan. Meel uu joogo ugaaski ugaas Soomaaliyeed oo caleemasaarkiisa uu ka soo qayb galay madaxweynuhu, asigoo og ayuu soo amray in la dhameeyo dadka meesha jooga oo ciidamada kulley dabcan asa ah taliyaha guud ciidamada. Marka waa mas-uuliyad darro, waa arrin aan la aqbali karin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan rabaa inaan ka dhiibo warbixin wixii maanta ka dhacay meeshaan. Waa idin salaamaa dhammaan bahda miidiyaha. Waxaa galabta abbaara 5tii iyo dhibco maqribka hortiisa halkan kusoo weeraray ciidamo ka tirsan dowladda guriga xildhibaan Jacfar oo marka ay joogeen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, ahna murashax madaxweyne, iyo ugaaska beesha iyo odayaal dhaqan oo badan oo halkaa shir ku lahaa. Odayaasha iyo ugaasku markay yimideen wax yar kabacdi waddaday soo mareen, ciidamadu way arkeen. Dabcan isla markiiba.
Waxaa xigay weerar culus oo ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda. Markii weerarka soo qaadeen kabacdi meeshii iska caabin iyo waxbaa ka dhacay. Dagaalkaasaa muddo socday. Khasaaro inta la ogyahay hadda dhankooda kama wareyno, laakiin dhankan waxaa jira dhaawac culus inta hadda aan ognahay iyo burbur badan. Dhacdadaas oo dhacdo la yaab la ah, meel uu joogo ugaaski, ugaas Soomaaliyeed oo caleemasaarkiisa uu ka soo qayb galay madaxweynuhu, asigoo og ayuu soo amray in la dhameeyo dadka meesha jooga oo ciidamada kolley dabcan asa ah taliyaha guud ciidamada. Marka waa mas-uuliyad darro, waa arrin aan la aqbali karin oo sharci darro ah. Sidaas darteed madaxweynihii hore oo wakhtigiisu dhammaaday wuxuu dadka u sheegi jiray inuusan weli siyaasiyiin weerarin. Marka caawa Soomaalidu waa ha ogaato inuu weerar iyo dil iyo dhibaato iyo wixii uu sheegi jiray ma sameeyo uu caawa ku kacay. Isla hadda aan hadlayno waxaa guriga jooga odayaashii weli oo la yaaban xaaladdan oo aaminay in odayaal Soomaaliyeed oo beele oo la yaqaano in la weeraro waa dhaqan cusub oo ugub ah oo la yaab leh.
Gudoomiye, siyaasiyiin u dhalatay beesha Mursade oo xilal sare dalka ka soo qabtay iyo dhaqanku waxay sheegeen in ujeedadu ay in beesha Mursade indhaha la saaro, maadaama dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda oo joogo weerar lagu soo qaado. Arrintaas makuu muuqataa?
Ku celi.
Siyaasiyiin u dhashay beesha Mursade iyo dhaqanka beeshuba maray warbaahinta la hadleen waxay sheegeen in ujeedada madaxweynuhu ay in beesha indhaha la rido oo siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda iyo dhaqankoodii hal meel qura lagu laayo inuu qorshe u ahaa. Arrintaas makuu muuqataa?
Saa la socoteen, meesha waxaa joogay beesha marka laga soo tago siyaasiyiin kaloo Soomaaliyeed oo kamid yahay taliyihii agaasimihii hore hay'adda sirdoonka